Shirkan ay soo qabanqaabisay Hay-adda Socdaalka ee Jinsiyadda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay howlgelinta iyo qorsheynta howlaha guddiga isku xirka hay-adaha u xil saaran maareynta xuduudaha dalka, waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka ee Jinsiyadda dalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa tilmaamay in la hubiyo dadka soo gelaya dalka iyo kuwa ka baxaya, islamarkaana loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan hay-adaha dowladda si looga adkaado cadowga gudaha iyo midka dibadda.
Laakiin muhiimadda hadda innaga aan xoogga saarayna waxay tahay in la hubiyo qofka dalka soo galayo iyo qofka ka baxayo in uu maray oo la hubiyey oo hay-adihii kale oo dhan ay hubiyeen oo shuruucdii kaleeto iyo nidaamkii kale ee hay-adaha kale ay qofkaani u dhammaystiran yihiin, oo keliya aynan ka fiirinaynin inta keliya ee immigrationka ah. Marka waa midda keenaysa inaan mar waliba ku celcelino in wada shaqeynta la xoojiyo hay-adaha. Sidoo kaleeto Soomaaliya waxay ku jirtaa Africa visionka 2063da inay tahaan umaleynaya, oo ah Africa inay wax ku midoodo. Marka ujeedku wuxuu yahay in afkaar halkan la isku weydaarsado sidii loo xoojin lahaa, dhidibadana lagu aasi lahaa guddi midaysan oo hay-adahaasu ay leeyihiin oo ka howlgala barxuduudeedyada. Waxa keliya oo maanta naga maqan waxay tahay hay-aduhu inay wada shaqeeyaan. Haddaan wada shaqeyno, waa ka adkaan karnaa cadowga dibadda iyo kuwa gudaha. Kan gudaha ku jirana waxaa lagu ilaalin karaa inuusan cadaaladda ka fakan, kan banaanka ka imaanaya dhibkiisu inuusan noo imaanin ayaan ka wada shaqeyn karnaa marka la wada shaqeynayo. Haddaynaan wada shaqeynin, xuduudaheena ma ilaashan karno.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in qof walba mas-uuliyadda iska saarto ilaalinta xuduudaha dalka.
Marka urursanaanta iyo muxuu ahaa hawsha tan muhiimadda ay leedahay iyo weynaanteeda iyo mustaqbalka dalkeenna, oo qof walba oo hadda u shaqeeya dowladda raba inuu taariikh kaga tago inta uu joogo, oo berito ummadda inteeda kale uu sii gudbiyo. Meeshan hadda joogtaan, immigrationkan aad joogtaan, dad baa keenay, dhib bay ku keeneen, meel hoose oo waxba jirin bay kasoo bilaabeen. Marka waxaa la rabaa inaan qof walba mas-uuliyad iska saaro. Waxaa la yidhaha collective responsibility waay, sida hadda uu sheegay wasiirka iyo muxuu aha agaasimaha guud ay sheegayaan. Waa xuduudda mas-uuliyaddeedu waa inta hadda siduu u sheegay, waa intaasoo hay-adood bay ka dhacaysaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, oo furay shirka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in loo midoobo sidii loo hubin lahaa qof kasta oo soo gelaya dalka.
Waxaa la yidhahdaa dadku haddii ay isjecel yihiin oo aysan waxba dhaceen, maxay guryahooda u xirtaan? Qof walba albaabkaaga waa xiranaysaa. Haddaad guriga dhexdeeda sii joogtidna, khasnadaada waa sii xiranaysaa. Marka macnaha bini aadamku waa shaki miiran weeye, isjacayl oo zaa'ida ma jiro. Nin walba xuduudiisa inuu xirtaa laga rabaa, wixii soo gelayana oo ogaado ayaa laga rabaa, wixii baxayana oo ogaado. Run ahaantii waxaa kaloo muhiima in la wada shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa inaan wada shaqeyno, qof walbaahi wuxuu gaarayaa hadafkii uu lahaa oo shaqadiisa iyo waajibaadkii saarnaa ayuu ka gungaarayaa. Maxaa yeelay coordinationkaas iyo iska warqabkaas iyo wada shaqeyntaas ayaa keenaysa qof kasta hadafkiisa inuu gaaro.
Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii la isugu xidhi lahaa hay-adaha ka shaqeeya xuduudaha iyo howlgelinta guddiga isku xidhka hay-adaha u xilsaaran maareyntooda. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.